Halkan waxaan kusoo koobay dhowr qodob, dhowr caqabadood oo aan anigu markaas qaarna ani igu dhacay, qaarna, maxaa la dhahay, markaan research sameeyey ardayda kale usoo baxday ina iisoo baxday in arday kale oo ila mida ay la kulmaan. Qodobka ugu weynan rabay inaan ka bilaabo waxa weeye, markii aad dalka soo tagtid, meelaa familiar la ahayd, guri aad u dhalatay, subax walba cunto laguu diyaarinayey, maxaa la dhahaye, gaariga ka kuu wada in adeerka yahay ama aad taqaanid ama college kula dhiganayay, environmentigaaga, temperatureka iyo kuleelka iyo qabowgu kale aad garanaysay, laga yaabay jaamacaddu inay gurigaaga u dhaweyd, aad laga yaabay inaad dhowr qof oo 10 qof hal class ku wada jirtaan oo iskuul isla soo bilaabay. Horta caqabaduba halkaasay ka imanaysa, ka bilaabanaysa. Markaad dalkaaga ka timaadid ee dal kale timaadid, caqabadi markaasay kuu furantay. Markaad guriga hooyadaa joogtid, haddii xataa caqabadi kugu timaado, xalkeedii wuu kuu fududaanaya, qofaad u dirsan kartaa. Laakiin marka inta lagu soo diro, lagu dhaho keligaa waxbarasho aad, adiga unbaa is wada. Caqabadu haddaan dhahno caqabadahan bilaabayna, anigu waxaan u hubaataa inay ka bilaabanayso. Caqabada ugu weyn ee dhalinyarada waxbarata ay qabsata waxaa ka mid ah doorashada waxay baranayaan. Mid kaga culus aan aaminsanahay ma jirto. Qofku wuxuu baranayo, ilaan adduunkan waxaa loo kala qaybinayaa natural science iyo, maxaa la dhahaa, arts baa loo kala qaybinaya, soo maahan? Social science baan ka wadaa. Midkaad baranaysid, arday badanoo waxaa dhacda intay noogu yimaadaan dalkan hadda wax ka barano Kenya, wuxuu imanayaa inuu master sameeyo kale ama bachelor sameeyo. Kama go'na maadada u dhigan doono, takhasusku qaadan doono maxay tahay. Walaal, ma caafimaad baa rabtaa, ma engineering baa rabtaa, ma mid kalaa rabtaa? Kuuma cadda. Haddaba qof aan u caddayn ma albaabka bidix baad gelaysaa mise kan midig, sidee u kala garanaya? Marka waaba tilaabadii u horeysaad qaadaysay. Doorashada takhasuska uu qofku baranayo waa caqabada ugu weyn. Haddii ay, maxaa la dhahaaye, mararka qaarkood waxaa dhacda inuu qofka la dhaho waxaad barataa wuxuu faamilkaagu jecel yahay. Ma sii wadaysaa? Ma sii wadaysid, laanna waxaad ogtahay waxaad adigu ka bixi kartaa. Adoo adaa is yaqaana, adaa is garanaya maxaad awoodaa, maxaad ka bixi kartaa. Xitaa waxaa kuu sheegi kara gradekaagii high schoolka aad uga soo baxday. Maxaa la dhahaaye, kuliyadaha qaarkood waxaa lagu eegaa xisaabta haddaad intaa haysatid ama gradeka aa haysatid, waa geli kartaa maada hebel, soo maahan? Caqabada ugu weyni waa taas, dadka ay ku adag tahay doorashada, dhalinyaradu inay doortaan waxa ay rabaan inay bartaan, oo ah albaabka u horeeya ka gelayaan. Ta xigta aan leeyahay waxa weeye waa luqadda. Anigu oran mayo haddaadan English aqoonin wax ma taqaanid, ma oranayo taas. Aqoonta English keliya ma ahan aqoon. English waa luqad. Waxaa lainoo dejiyey manhajka aan wax ku baranayn inay ayada ku baxdo, laakiin macnaha ma qaadanayno English ma taqaanid, zero tahay. No, saa ma ahan. Okay, anagoo taasna ka duulaynin, waa inaan ogaanaa haddii manhajka la dejiyey meeshan ee wax lagu baranayo ay tahay luqadda Englishka, inaad wax ka garanaysid, taasina waa furo kale oo kuu furaysa inaad wixii baratid. Caqabadda ugu weyn waxaa weeye maalinka high school usoo gudubno, dhammaantayo Soomaaliyan ka wada nimaan. Ma qof Kanadiya Ingiriiska ku dhashay baa jira? Waa maya. Waxaan hubaa classka form one markaad gashaan inaa luqadda Englishka la idin dhaho kulli waa ku baxayaan scientificga iyo luqad English, yacni macallin luqad English idin dhiga inuu jiro. Qof 12 sano English soo dhiganayay, maanta marka la dhaho English ma taqaanid, macquul ma noqonaysaa? Ma noqonaysa, soo maahan? Luqadii waynu garanaynaa. Qofka Soomaaliga maanta haddii la dhaho intaasoo paragraph qor English, wuu qori karaa, laakiin marka la dhaho salaanta lagu bilaabo, way adkaanaysaa xooga. Taasi waa mid. Ta xigta waxa weeye caqabadaha luqadda waxaan u leeyahay sidaa waxa weeye, halkan systemka Kenya ka yaala, macallimiintu waxay ku siinayaan 25. 25ta markuu ku siiyo, 75ta kale adaa raadsanaya. Qaabka imtixaanka loo qaado halkan waxa weeye, warqad baa lagu siinayaa, hal su-aal baa ku taala. Waxaa lagu leeyahay waxaad nooga hadashaa saameynta dhirtu, faa'iidada ay dhirtu u leedahay deegaanka. Tusaalaan usoo qaadanaya. Macallinku intaa buu ku siiyey, 14 page baa bannaan. 14 page yaa la rabaa inuu wax ku qoro? Waa adiga. Haye, haddaanan maanta garanaynin English sentence u dhigo ama u waramo ama aan qoro, caqabad bay igu noqonaysaa halkaasi. Caqabadda xigta waxa weeye, waxaa la eegayaa ma ahan hadda manhajka dalkayaga wax looga barto. Aniga xilligii iigu dambeysay waxaan ogaa in la isa siiyo hand out, buug yaroo 40 page ardayga loo dhiibaya. Waxaa leeyahay intaasuu imtixaanku ka imanaya.
Ma garanayo diraasaat alculya, yani jaamacadaha ma garanayo, kuma dambaabi karo. Laakiin marka ardayga high schoolka laga soo dhisaya, yani dugsiga dhexe sare Kenya aad bay u dhisayaan. Markay dhisaan labadaas kadib, ardaygani wuxuu u fiican yahay inuu ka bixi karo jaamacaddii. 14-ka page buu buuxinayaa, fahanka uu ka haysto mawduucan wuu qaatay. Tan luqadda intaasaa uga baxaya. Manhajka waxbarashada dugsiga sare iyo halakan way kala duwan yihiin. Dugsiga sare ardayga dhigta Kenya wuxuu u dhigmaa arday jaamacad ka dhigta dalkayagii, yacni sida loo soo dhisay awgeed. Aad baa loo dhisay, waxyaabo badan baa la baray, luqadiisi baa la dhisay, waxaa la baray communication skillskiisi baa la baray, inuu wax soo raadin karaa la baray, inuu, maxaa la dhahay, keligii inta topic loo dhiibo fahanka uu topicga ka haysto ummad usoo jeedin karo ama wax ku qori karo baa la baray. Taasi waa caqabad ku timaaday dadkayga manhajka kale kasoo baxay dalkayga ka jiray inaysan helin manhajkaas.